Waxaa aad ogtihiin in 18-kii bishan uu geeriyooday, Allaha u naxariisto, abwaankii Soomaaliyeed ee afmaalka ahaa, sidoo kalena aqoon-yahanka ahaa, macalinkii iyo barbaariye sare oo markaasi afka hooyana si weyn u yaqaanay, sidoo kalena Ilaahay u fududeeyey, hibo gaarana u siiyey hal abuurka suugaanta noocyadeeda kala duwan, gabay, wilgo, maanso, hees, geeraar iyo mid kastaba. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa dabcan abwaanku uu sanadkii 2003-dii uu caddeeyey mowqafkiisa ku aadanaa sida uu u arko Soomaali iyo midnimadeeda. Isagoo magaalada Beledweyne kala hadlayay BBC da ayuu sanadkaasi sheegay in uu go'aansaday in uusan go-in isagu. Maqaal gaara iyo warbixin gaara oo gebi ahaanba ku aadanaa waxqabadkiisii cajiibka ahaa ee uu sanadkaasi qabtay iyo socdaalkiisii nabadda ayaa waxaa qoray Abukar Albadri, oo isagu ka mid ahaa waftigiisii la socday ee la qabanqaabinayay, islamarkaana la maray gobolada badan ee dalka Soomaaliya, ilaa iyo 12 gobol. Haddaba qoraalku Badri iyo xogta uu qoray waxa uu yidhi: abwaanka oo ahaa macalin, halabuure, faylasuuf iyo waayo arag ku adadkaa Soomaalinimada, bani aadanimada iyo dadka xildhowridda, waxaan ka mid ahaa intii nasiibka u yeelatay kulana jaalka ahayd safarkiisii caanka ee socdaalkii nabadda ee Hadraawi, kaasoo sanadkii 2003-dii uu ku maray inta badan dhulka Soomaaliya marka laga reebo meelo kooban. Socdaalkaasi waxaa qabanqaabadiisa lahayd hay-adda nabadda iyo xuquuqul insaanka INSA, taasoo abwaanka u fududeysay inuu safar dhulka ah ku maro ku dhowaad 12 gobol oo ka tirsan gobolada dalka, kuwaasoo sababta keliya ee uu u tegey ay ahayd inuu kala hadlo nabadda, dib u heshiisiinta iyo dib u unkidda qaran Soomaaliyeed oo u adeega bulshada. Socdaalka nabadda ee Hadraawi oo socday ku dhowaad 30 maalin waxa uu kasoo bilowday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas uu abwaanku u yimid inuu uga qayb galo shirkii dib u soo nooleynta afka Soomaaliga ee uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa abwaanku uu codsaday inuu dalka oo dhan ku maro socod nabadeed, kaasoo ay fududeyntiisa ka ogolaatay hay-adda INSA oo ay hormuud ka ahaayeen Dr Cabdalla Xaaji Dayib, Axmed Maxamed Cali Kimiko iyo Abukate Cumar Cabdalle Dhege. Socdaalka abwaan Hadraawi oo Muqdisho ka bilowday waxa uu horaantii bishii Agoost 2003-dii ku guuleystay in gaadiidkii dadweynaha ee ka shaqayn jiray khadkii cagaarnaa ee kala qaybinayay waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho isu tallaabo oo aan dadka lagu kala wareejin labada daamood, halkii loo yaqaanay qadkii cagaarnaa. Safarka qeybtiisa ugu muhiimsan waxa uu abwaanku ka bilaabay gobolada koonfureed ee dalka, isagoo socdaalkiisa ku aaday magaalada Kismaayo oo ay gacanta ku hayeen isbahaysiga dooxada Jubba. Intii Kismaayo loo socday waxa uu abwaanku magaalada Janaale kula kulmay madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, isagoo uga sheekeeyey qorshihii u socday kana codsaday inuu ummadda Soomaaliyeed usoo duceeyo. Magaalooyinka Kismaayo, Jilib iyo Jamaame ayay abwaanka iyo waftigiisu bulshada kula soo qaateen muddo toddobaad ah oo ay kala hadlayeen in la heshiiyo, la isnacafiyo. Markii Kismaayo laga soo laabtay, abwaanka wax badan kuma hakan Muqdisho. Waxaa safarka loosii dhaqaaqay dhankaas iyo Beledweyne, iyadoo oo 2 habeen lagu sii kala hakaday Balcad iyo Jowhar oo abwaanku uu bulshada kula hadlay fagaarayaal lasoo diyaariyey. Beledweyne oo u diyaargarowday waftiga abwaanka waxay ahayd magaaladii ugu soo dhoweynta ballaadhneed, waxayna dadweynaha waftiga uga hor yimaadeen buuraleyda Janta Kundishi, halkaas oo ay ku sugnaayeen kumanaan qof oo hormuud u ahaayeen maamulkii Beledweyne ee xilligaas iyo odayaashii dhaqanka. Beledweyne oo ahayd magaalo kala xidhan, bari iyo qorax sinna aan isu tallaabin, ayuu abwaanku ku adkaystay in uusan ka tegin ilaa la isku furo oo labada buundo uu lugihiisa kaga tallaabo, taas oo 48 saacadood oo wadahadala kadib dhinacyadii magaaladu aqbaleen, sidiina la isugu furay. Dhammaan dukaamadii iyo bibitooyinkii waxaa ka shidhnaa maalmihii aan Beledweyne joognay heestii Beerlula ee uu abwaan u sameeyey gabadh reer Beledweyne ah. Nabadayntii Beledweyne iyo isku furidii magaalada waa ay taaba gashay, oo ilaa xilligaas Beledweyne sidii ayay isugu furan tahay oo dib dambe uma kala xidhmin. Magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Garowe ayaa ka mid ahaa meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey waftigii socdaalka nabadda, waxayna Gaalkacyo tegidiisa u ahayd fursad dadka magaalada oo aan isu tallaabi jirin ay mar kale isugu tallaabaan oo ay nabad uga bidhaanto. Intii aan socodka ku jirnay, abwaanku wuxuu ku guuleystay inuu heshiisiiyo ciidamo kala taabacsanaa Jenaraal Jaamac Cali Jaamac iyo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kuwaasoo isku hayay doorashadii Puntland ee 2003-dii. Ciidanka Jenaraal Jaamac Cali Jaamac taabacsanaa oo magaalada Boosaaso duleedkeeda ku sugnaa, misena dhowr dagaal ku soo qaaday magaalada, ayaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Cadde Muuse Boqor, waxaana ugu dambeyntii waftigii abwaanku uu ku guuleystay in Cadde Muuse, Ilaahay ha u naxariistay, uu kusoo qanciyey in isaga iyo ciidankiisa ay magaalada kusoo laabtaan.
Hubkoodana ku wareejiyaan Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud oo markaas hogaaminayay ciidankii taabacsanaa madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, oo isagana markaas ahaa madaxweynihii Puntland, balse doorashadii lagaga adkaaday muran ka dhashay uu sababay dagaalka. Guulaha ka dhashay safarka nabadda Hadraawi kuma koobnayn intan oo keliya, waxaana abwaanka safarka ku weheliyey abwaano badan, kuwaasoo aan ka xasuusto Abwaan Sahal Macalin Ciise iyo Abwaan Cabdi Maxamed Aamiin oo horey u geeriyooday, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Mustafe Sheekh Cilmi, Abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf, Abwaan Shube iyo Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, abwaano iyo marti sharaf kale oo badan oo ay ku jiraan saxafiyiin iyo u ololeyaal nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Abwaanku waxa uu ahaa qof degan, shakhsiyad aada wanaagsan leh, aan xanaaq badnayn, si sahlanna u dhexgala bulshada, u sahlan tahay la hadalka dadka, dulqaadka iyo dhegeysiga wanaagga leh, aadna u sheeko badan. Safarkii nabadda Hadraawi wuxuu kusoo ekaaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasoo markii uu wafdigu gaadhay ay Somaliland sheegtay inay abwaanka iyo afar qof oo kale loo ogol yahay inay u tallaabaan dhanka Somaliland. Wafdigii intiisa kale ay kusoo laabteen Muqdisho iyo goobihii kale ay socdaalka kaga soo biireen. Muddadii socdaalka waxaa Abwaan Hadraawi u suurtoobi weysay inuu booqdo magaalada Qansax Dheere oo uu ku xidhnaa jiray sababo ammaan awgood, waxaana cudurdaarkaas muujiyey maamulkii Aaraareeda ee Baydhabo xukumayey oo abwaanku u sheegay inaysan ammaankiisa damaanad qaadi karin. Intaas waxaa qoray, sidaan idiin sheegayba, Abukar Albadri oo isagu la socday, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqe arrimaha xuquuqul insaanka. Anna waxaan ku darayaa, walle nin akhlaaq badan buu ahaa Hadraawi, Allah u naxariiste, waayo hadalkiisa iyo xigmadiisa waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u kooban, oo macnaha qadafkiisu oo aad iyo aad u ilaaliya oo dadka carabkiisa ka ilaaliya, xataa hadduu wax uu diidan yahay gudbinaya si akhlaaqiyaadka iyo nidaamka dhinaca sharciga Islaamka iyo ka bini'aadanimada uu ogol yahay u qeexa. Eebbaweyne ha u naxariisto, isla markaana samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisa, ha ka siiyo. Daawashan qiimaha le wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan.